Qodobada hadduu Allaweyne uu raali ka noqdana aad daawan doonto waxaa ka qayb noqonaya maalinta labaad shirka looga hadlayo doorashooyinka lagu wado inuu ka qabsoomo xerada Afisyooni, iyadoo la rajeynayo in markaan ay ka qayb galaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib dadaalo ay sameynayaan xubnaha beesha caalamka. Qaramada Midoobna waxay mar kale muujisay in shirka Afisyooni rajaxumo ay soo wajahayso, maadaama xubno muhiima shirkaasi ay ka qaybgelin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa dhici kara haddii Deni Axmed Madoobe ka qaybgeli waayaan shirka Afisyooni. Turkigana waxa uu hub ka soo dejiyey magaalada Muqdisho xilli walaaca amni ee ka jirta magaalada Muqdisho ay sii kordhayso. Waxaana iisoo gudbin doonaa hubkan halka loo wado iyo sidoo kale waxaa xilligan kusoo beegay in magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo. Qodobada kale eediyaheennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka la filayo in maalintii labaad uu ka qabsoomo xerada Afisyooni, kaasoo doorashooyinka looga hadlayo. Waxaana shalay madaxweynaha iyo saddexda maamul goboleed hogaamiyaashooda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaare Rooblan uu helinayo shir hordhac ah uu furmay. Waxaa la rajeynayo sidoo kale saadaalinta socota ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaweyne uu raalli ka noqdo. Haddee tahay markii kugu horeysana soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garee, gambaleelkana furo si xogaha halkan aan soo gelino aad ula socotay waqti waliba. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qabsoomaya shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Shalay ayuu shirkan si hordhaca u furmay, waxaana gudoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee madaxleedkiisu u dhammaaday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka qayb galay. Madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ku wehelinayay. Xubnahan waxaa ka maqnaa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo shirkaasi arrimo dhowr ah sheegaya in aysan kaga qaybgeli karin iyadoo aan wax laga qaban. Warar lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in xubnaha ku jira Madasha Badbaado Qaran ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku doodeen in wax laga qabto saddex qodob ka hor inta aanu shirka bilaaban, kuwaas oo kale ah in amniga goobta la sugo, in madaxweyne Farmaajo oo mas-uuliyadda qaarkood ku wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka, kadibna isaga oo musharax uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada, islamarkaana ololihiisa uu samaysto, iyo in shirka ay joogaan xubnaha beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqon kara fulinta waxaa lagu heshiiyey, maadaama beesha caalamku ay garwadeen ka tahay qabsoomidda shirka oo madaxdu dhammaystiran ay isku horfadhiisaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada qaar ayaana weli si rasmi ah uga hadlin dalabka Madasha Badbaada Qaran. Dhinaca kale, madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland waxay hore u sheegeen in ay shirkaasi ka qaybgaleen, iyagoo muujiyeen inay diidan yihiin ajendaha shirka oo ay sheegeen inuusan dhammaystirin. Beesha caalamkana waxaa la sheegayaa in ay wadaan dadaalo la isugu keenayo dhinacyada si xal waara ay kaga gaaraan arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaan eegaynaa waxaa dhici kara haddii Deni Axmed Madoobe ka qaybgeli waayaan shirkaasi Muqdisho ka furmay shalay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la dhowraya inay ka qayb galaan shirka si madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay kaga doodaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa laga dhowrayaa sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen shirka iyo go-aankooda kaga aadan inay tagaan xerada Afisyooni oo shirka uu ka soconayo, iyadoo dadka inta badan arrinkaasi ay u dhegtaagayaan. Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyaga oo kulamo wadatashi ah la yeeshay xubno muhiim ah oo siyaasadda Soomaaliya ugu tunka weyn. Hase yeeshee waxaa jira caqabado hortaagan shirka oo marar horeba kulamo laga yeeshay balse ay fashilmeen. Beesha caalamka oo horboodeysa dowladda Mareykanka ayaa dhinacyada cadaadis ku saareysa inay is hor fadhiistaan, heshiisna ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka waqtigeeda muddo dhaaftay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in uusan ka warqabin shirka dhacaya kal hore, xilli dhinacyada kalena la ogaa in shirka ay ka qayb galeen marka laga reebo dhigiisa Jubbaland. Shirka furmaya ilaa hadda wax rasmi ah aan ka ognahay ma jiro ama aan u fadhino. Waxa uu sidaa kale uu sheegay in loo baahan yahay kahor shirkaasi in arrimaha ciidanka laga doodo, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamada qaranka ay si qaldan u adeegsanayso. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa habeennimadii Jimcaha soo gelaysa toddobaadkii waxa uu sheegay in muddo kor u dhaafaysa 10 cisho uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wax xiriir ah aysan la sameyn madaxda federaalka. Waxaa dhici kara ayaan eegeynaa. Saacadihii lasoo dhaafay goobta shirka uu ka dhacay waxaa kulan hordhaca ku yeeshay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi ka maqnaa labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Arrimaha dhici kara haddii madaxda qaarkood shirka ku gacan seeraan waxaa ka mid ah dib u dhac hor leh, sida BBC da uu sheegay Jibriil Cali ow Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka, sidoo kalena falanqeeya siyaasadda. Maadaama ay madaxda Puntland iyo Jubbaland dhagaha ka fureysteen baaqii madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka ayaa hadda u heelan in shirka ay soo fadhiisto, heshiisna laga gaaro sidii doorasho ay ku dhici lahayd, islamarkaana loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaro. Jibriil ayaa sheegay in khilaafka doorashada ugu dambeyn kusoo biyo shuban doono is-afgarada dhinac walba ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dalkan Soomaaliya waxaa hadda wada hadlaya waa siyaasiyiin haddana ka wada murmaya oo aan xabad iyo hub isku wadin. Arrintaasina waa guul, shacabka Soomaaliyeedna ma dirsana dowladana nagu xeeran. Markaad eegto dhammaantood dhibaatooyinkaas ayay wada qabaan. Etoobiya waad ogtahay inaysan doorashadii ka dhicin dalka Kenya, isagana doorashadii ugu dambeysay inta ay maxkamad burburisay ayaa mar kale lagu celiyay, ayuu yiri. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyey ammaanka goobta shirka uu ka dhacayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dowladdu meesha keentay ciidamo badan, taas oo shaki uu ka muujiyey. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen waxa ay degan yihiin xerada Xalane oo ciidamo aada u hubeysan magaalooyinka ay ka yimaadeen ayay kasoo wateen oo Kismaayo iyo Garoowe ah. Waxaana labada madaxweyne ee Deni Axmed Madoobe ay wadaan sidii ciidanka dowladda Soomaaliya amniga shirka aysan u sugin, islamarkaana xarunta lagu wareejiyo ciidanka AMISOM. Ammaanka xarunta waxaa hore uu sheegay inay ilaalinayaan ciidanka nabad ilaalinta wakiilka gaarka ee Midowga Africa, Ambasador Francisco Madeira. Bayaan uu soo saaray ayuuna arrinkaasi ku sheegay. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee AMISOM ayaa damaanad qaadaya ammaanka xilliga uu shirka socdo iyo kadibba, ayuu bayaankiisa ku yidhi. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in dhankooda shirar gooni gooni ah ay leeyihiin, halka diblomaasiyiinta beesha caalamkana ay dadaal ugu jiraan inay ku qanciyaan sidii shirka ay u xaadiri lahaayeen. Shirka ayaa haddii dhinacyada isugu yimaadaan socon doona maalmo, iyada oo lagu wado in ay ka doodaan arrimaha doorashooyinka. Mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 sano aheed waxay ku ekeed 8-da Februaayo, iyadoo la ogyahay mucaaradku ay sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsaneen. Dowladdu waxa ay sheegtay in madaxweynaha xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub, mana jiro waqti la ogyahay oo doorashada Soomaaliya ay ku dhici doonto, waana tan keentay kala shakiga iyo muranka dheeraaday. Qaramada Midoobey qoraal ka soo baxay, gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, ayaa lagu shaaciyey in shirka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka furmay Xalane loo bedeli doono wada tashiyo aan rasmi ahayn oo sii socon doona maalmaha soo socda. Siduu ku cad qoraalka, waxaa dib u dhacay shirkii caadiga ahaa ee lagu waday inuu furmo, waxaana maalmaha soo socda sii soconaya wadahadallo gaar ah oo la isugu soo dhaweynayo madaxda si ugu dambeyn heshiis u gaaraan, gaar ahaan khilaafka doorashada ay usoo afjaraan. Qaramada Midoobey waxay qiraysaa in kulankii horudhac ahaa ee shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxa ay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhinacyada loo gaaro ama ay u gaaraan is-afgarada lagu fulinayo hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo teendhada Afisyooni warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in shirka furmay islamarkaana khilaafka doorashada diiradda lagu saaray, balse furitaanka waxa uu sheegay inaysan ka qaybgelin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo codsaday inay kusoo biiraan shirka. Ugu dambeyntiina, Turkiga waxay hub keentay Muqdisho, iyadoo walaaca amni ee laga qabo arrinkaasina uu sii kordhayo xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad cakiran. Diyaarad military oo laga leeyahay Turkiga islamarkaana sida saanad ciidan iyo gaadiid gaashaaman ayaa waxa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Cadde magaalada Muqdisho, waxaana sidaas xaqiijiyay ila wareedyo muhiim ah. Tallaabadan waxay kusoo hagaagaysaa xilli uu jiro walaac laga muujinayo ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu adeegsanayo dana gaar ah iyo sidoo kale aragtidiisa siyaasadeeda. Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa gacansaar dhow la leh dowladda Qatar oo maalgelisay ololihii doorashada Farmaajo 2017-kii, islamarkaana xusul duub ugu jirta sidii mar kale Xukunka ugu soo noqon lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana Turkiga Soomaaliya ay ka taageertaa tababaridda ciidamada, iyadoo ciidamo badanna Soomaaliya u tababartay, kuwaas oo la qorsheynayo in sanadaha soo socda guud ahaana amniga dalka ay la wareegaana, iyada oo ciidanka AMISOMna guud ahaan Soomaaliya isaga baxayaan. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey. Xasuusinaya inaad subscribe saarto muuqaalka, la garayso, gambaleelkan aad furato, si xogaha halkan aan soo gelino ay kuusoo gaaraan. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doon warceenkan oo kaleenta, nabadgelyo.